Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Meelaha madaarista sharciga ee culumta shareecada lagu baranayo ayaana ugu mudan uguna qiimo badan in gacan naxariisle loo fidiyo.
Waxaa arkaysaa goobo waaweyn oo heysihii iyo fanaaniintii loogu talagalay. Waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo cayaarihii banooniga loogu talagalay. Waxa ayaan daraa nus mitir ama nus boos oo cilmi loogu talagalay ma arkaysi.
Dhismahan cariiriga ah ee jiingadda ka samaysan, kulaylkuna uu u sii dheer yahay, waxaa maalin weliba kitaabada cilmiga loogu akhriyaa arday xer ah oo mustaqbalka noqon doono caalimiin anfaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ku dhowaad 300 oo arday oo xer ah ayaa kitaabada cilmiga ka raacda madrasada Manhalul Cilmi oo ku taalla degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud. Madrasada ayaa degan dhul cariiri ah oo aysan milkiyad ahaan ayadu lahayn, waxaana culimada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo ay ugu horeeyaan Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, Sheekh Cabdixakiin Cali Mawliid iyo Sheekh Shariif Maxamed Cumar ay ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel in ay ka qayb qaataan in madrasada loo iibiyo dhul waasac ah.
Walaalayaal, 80,000 oo dollar hal qof oo walaalahoo muxsina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisana Ilaahay u barakeeyo, Ilaahayna uga iibsada guri Jannatulfirdows ayaa iibin kara. Haddii qofkaa la waayana, walaalo fara badan ee muxsiniin ahee dalkay gudihiisa iyo dibaddiisaba inaga dhegaysanaya, inaga daawanaya, hadday isku tagaan oo jeebabkooda ay u furaan, si fudud ayaa loo iibin karaa. Sidaas awgeed, walaalayaal, faa'iidooyinka aanu ka helayno waxaa ugu weyn taakulaynta iyo u iibinta booska madrasadan maxabatullah, Ilaahay oo nagu jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Meelaha madaarista sharciga ee culumta shareecada lagu baranayo ayaana ugu mudan uguna qiimo badan in gacan naxariisle loo fidiyo. Waxaa kaloo ka helaynaa, walaalayaal, in deeqeenna iyo maalkeenna iyo hantideenna Ilaahay inoo barakaynayo haddii madrasadan aanu soo caawinno, aanu soo saacidno, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxa aad bixisaan Ilaaha subxaanahu wa tacaala beddelkiisa idin siinaya. Waa ballanqaad Rabulciza jala jalaaluh. Maalkan, walaalayaal, iyo hantidan waannu ka dhimanaynaa, berrina waxaannu marti u nahay sadaqadeenna. Wuxuu inoo sheegay nabigeennu sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, maalka ugu saxsan ee ugu wanaagsan ood isku hallayn karto waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay. Maaluka maa qaddamta, maalkaaga iyo xoolahaaga aad ku tashan karto, isku hallayn karto, waa midkaad iska hormarisay, ayuu yidhi nabigeennu sala Allahu calayh wasalam. Midda kale, waxaa mulaaxado ah oo si gaara in loo fiiriyo mudan, dhulka madrasada loo iibinayo ma aha dhul shakhsi magiciisa lagu qori doono. Waxaa lagu qori doonaa madraso waqaf ah oo mas-uul uu ka yahay, maamulo uu ka yahay Sheekh Qadar. Sidaas awgeed marka waa sadaqa jaariya, ilaa qiyaami saaca ayaa ajirkaasi uu kuu socon doonaa in sha Allahu tacaala.
Waxaa arkaysaa goobo waaweyn oo heysihii iyo fanaaniintii loogu talagalay. Waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo cayaarihii banooniga loogu talagalay. Waxa ayaan daraa nus mitir ama nus boos oo cilmi loogu talagalay ma arkaysi. Ninkii raba inuu dad cilmi baro, waxaa leeyahay adu dhul kirayso, meel soo kirayso. Ardada intaa la eg wax lacaga lagama qaado, waxaa wax lagu baraa Ilaahay dartii. Marka waxaan aada uga rajaynaynaa bulshaweynta, 80,000 ima badna, waa afar qofood oo min 20 kuna, in ay dhulka u iibiyaan madrasada. Nabigeenuna sala Allahu calayhi wasalam sadaqa wuxuu ammaanay sadaqada jaariyada ah. Sadaqada jaariyada ah waxay ka mid tahay qofka hadduu dhinto, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath, sadaqa jaariya yuri nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda madrasadani saddexda xadiisku sheegaba way ku jirtaa, sadaqa jaariyana way tahay, oo dhulkaa waa dhul loo waqfay madrasada oo sheikhu milki ahaan u yeelan maayo.
Sadaqa jaariyana way kuu tahay, cilmi yuntafacu bihina wuu kuu noqon doonaayo. Inta ummad meeshaas ay wax ku baranayso oo rag iyo dumar ah, cilmigaas intay sii faafinayaan, ay ku dhaqmayaan, ay ummadda barayaan, ajarkiisa wuu kuu soconaa, kala go' ma laha. Hadda culimmadii hore oo kitaabada qoray sida Imaamu Nawawi, raggii hore dhan kutubadooda ilal aana waan akhrisanaa.
Cilmigoodii waa ku intifaacooyin ayagoo dhulka ku jira oo qubuurtoodii ku sugan ayaa nafcigii u socda, ajarkii ayaa u socda, ajarkoodii ma kala go'in.
Ardada meeshan wax ku baranaysa dad khidmeeya oo diinta Islaamka u khidmeeya oo atharkooda iyo raadkooda ajyaasha ama jiilasha naga dambeeya ay ka faa'iidaystaan inay noqoto, sidaasaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa in xoogga la iska soo gooyo, qofkii asiga waxaaya wax bixiyo, qofkii asiga aan waxayna qof uu ku kalsoon yahay wax ka soo qaadi kara xataa uu ka soo qaado, loo soo gurmado. Waa hawshaan, waa hawl aan ku badbaadinayna ilmaheena. Waa ogtihiin casrigan hadda aan ku jirno dhibaatooyinka uu leeyahay, fasaadku sidoo muntashir u noqday. Waxaa looga badbaadi karaa waxaa waaye ilmaheenna inaan ku xirno majaalista khayrka, inaan ku xirno majaalista cilmiga. Majaalista khayrka, majaalista cilmigana waxay u baahan yihiin in juhdi lagu bixiyo.
Madrasada ayaa ah mowlac lagu barto culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka, waxaana wax ka barta arday da'yar ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal ka soo xariistay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Madrasadan ayaa ka mid ah madaarista ugu waxtarka badan magaalada Muqdisho. Waalidiinta ayaana xoojiyey baaqa culimada, ayaga oo adkeeyey in madrasadu ay u baahan tahay dhul waasac ah oo ay howlaheeda ku qabato.
Waalidiinta iyo culimmadii aada uga warqabaan, runtii jihaysay cilmiga, aada loogu barwaaqoobay, deegaanada iyo degmooyinka nagu hareeraysanna aada looga soo aado, ayaa waxay nagu noqotay ciriiri. Kurbo badan ayay nagu qabatay annagoo ah waalidiin. Waxaa madrasada hadda dhigata ku dhowaad 300 oo arday, boqolaal kalena waxay wada joogaan guryaha, annagoon haynin boos ama position aan keenno. Annagoo madrasada aada ugu qanacsan, aada u jecel, ayaa waxaa nagu yaraaday booskii. Marka waxaa nagu dhacday inay boqolaal kaleeto waalidiinta ay guryaha u joogaan, dhammaantood wada jeclaa lahaa inay wada dhigtaan madrasada. Marka horena waxaa lagu asaasay guri madrasadu aysan lahayn, oo sida hadda la doonayo waqafka aan wax la waqfin, qof muxsina ou lahaa oo madrasada uun halagu sii dhiga yidhi. Meeshiioo yaraatay oo ciriiri noqotay iyo madrasadii oo u baahan meel wax lagu baro, maadaama dadka dalabka oo aada u badan yahay, waalidiintii awlaaddoodii ka aflaxday, si fiican loogu jiheeyey diinta Islaamka, culumta sharciga lagu xaqiijiyey, wada arkayaana aada ugu hilowsan madrasada, ayay la'yihiin ardaydii kale meel ay geeyaan ay la'yihiin.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa sanadihii dambe aad ugu soo jeestay garab istaagga khayrka, gaar ahaan in mowlacyadu ay helaan dhulal iyo dhismooyin qurux badan si loo xoojiyo faafinta diinta Islaamka, loona helo da'yar ku hubaysan aqoon diimeed oo qoto dheer. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.